Would never, maxaa la dhahaa, go with them as far as we know hadda say xaalka yahay hadduu yahay, ma fahanteen? Marka waxa waaye inaan taasna ka faa'iidaysano oon ku celcelino. Ani marka taas soo qoro Abiy Axmed block me, ma fahantay? Oon dhahay America interestkeeda aa kasoo horjeesata adi hadartaan aan brika ku biirto, ani waa lii tuuray. Anyway, waxa waaye maadaama ciddan ay laba problem isku haystaan hadda inaan ka faa'iidaysano. And America dadkan rabane oo cabsanaya aa sheegaysidna wax waaye dad oo ay, I don't know, dad oo waxa ku jirto waxa waaye dadnimo xumo, because Ethiopia iyo Somalia haddii laisku fiiriyo 20, maxaa la dhahaa, 20 120 millionkaas imaaba 20 million ka dhiiran aan nahay, because 120 millionkaas adduunka they travel, they have a peace, they have a everything. Markii adduunka la imaada dadka adduunka wareega way arkeen Ethiopia ma laha, maxaa la dhahaa, community organization ma qabaano, zero. Dadka ma dhex galaano, dad furfuran oo maskax furan oo smart ah ma aha, businessyo adduunka kuma leh. Siday u yihiin, ma aragtay, aid Ethiopia ay buur ugu yihiin meeshaas. Markay Yurub imaadaan ama America ama ma ka dhex muuqdaan. Then Somalida is different, laakiin midaa jirta hadda maadaama ay haystaan dad yaroo scholars ah oo universityyaasha ka hadlo oo wax ka sheego, history been ah qoro, say Soomaalida uga hor imaadaan maadaama ay shacabkooda samayn karin. Waxaa dhacdo markii oo debate university aad tagtid intii oo jareer ah, jareer amiin West Africanka qaarkood iyo Jamaicaanka waxay u ololeeyaan Ethiopia ayakoo u maleeyo oo historygan beenta oo layska gadaya hadda oo kuwan falaasho la dhahayo oo Netanyahu oo Amxaarada ku jiro oo Netanyahu u dagaalamo oo dhahayo waxaan ahay one of lost 12 tribekii oo Jewishka ah. Waxaasay kula soo galayaan dadaa weligood la gumaysan. Bullshit. Ethiopia waa la gumaystay niyow, Ethiopia waa la gumaystay. Ethiopia qofka ku dhahda lama gumaysanayo waxaasaa meelaha la wadaa universityga iyo meelahaas haddaa tagtid. Laakiin dadka wax og oo ogoleen in beentas laga gado way kaa yeelayaan, laakiin dadka qaar wax ma wado. Dadku say u wada qab wen yihiin uma aqli badna. Dad qaara waxaa lagu dhahayaa, ma og tihiin waxa waaye de Afrikada la gumaysani waayno, they my cousin. Yeah, they not your cousin. If you do DNA, you are West African, you from Ghana iyo meelahaas, Jamaica aad tahay. Stop. Marka markii aan waxa fiican dadka Yurub joogana maadaama ay dadkaas ay business lahayn, community lahayn, ka qaybgelin meeshay degaan, they can be, waxay they lost in the, maxaa la dhahaa, in the middle. Dadka kale ay ku dhex dhumaan because business ma samaystaan, kiniisada ma samaystaan. Adi waxa waaye gaalana gaala umaana and I don't wanna fuss, or maybe they can't think to do their own business, so they don't have businesses. Adi marka thousandka meel deganbo ama labadii thousand, 3,000ka waxaa arkay hal canjeero meel laga furay, ma fahanti? Marka Soomaalida waxaa qabtirayo dadka onlineka soo galo oo scholarka iska dhigayo oo Negro American u badan yahay iyo Jamaican oo dhahayo 12 of tribes of Israel waaye, King David iyo waxaasaa lagu dhaqay. Dadkaasna waxay rabaan inay ka hadlaano, qab isku yeelaano. Marka madowha qab leh waa socday, madowha qab leh oo la gumaysan ee ka galaya. Ani waa u sheegay waa la gumaystay, Italiana gumaystay. Battle of Adwa markay dhacaysa beenuuna sheegeen oo way gaadeen, waana la gumaystay 6 sano. RDC iyagaa ka talinaya iyo ka badan. Eritreana iyagaa ka talinaya. So ciddan waa la gumaystay. Horta ha kaa harta lama gumaysanin. Maxaa kaloo soo haray? Ha kaa harto dad dhiiran waayo, because maxaa la dhahaa, 120-kaas kun waxaa ka adag 20,000 oo Soomaali ah. Smartness haddii la dhaho, wiseness haddii la dhaho, business iyo life skill haddii la dhaho, sida dadka loola noolaado haddii la dhaho, annaga waxaa rabna aan ahaano taas waaye. Waxaan xoog inaan saarna ay tahay dadka scholarska ah, dadka universityga wax ka baro oo, maxaa la dhahaa, lecturayaasha bixiyo. Waxaas inaa aan dacwo ku kuusno oo markii aragna iyagoo wax soo qoray aan ciyooba email dirnaan dhahno, "You're gonna lose your job because you are putting this risk of your job and everything because you are lying to everybody now." Maxaa samaynaysaa in la dhahwa taas ma dhacdo. Marka waxay kalifaysaa, ani waxaan arkay maalin presentation a qabnay unigi ilmo Soomaali ah. Hey, waxaa dhihinyaa We from Somalia. I was like, we doing? We from Somalia? No, we Somali is crap. We should say we from East Africa. No, I'm from Somalia, country called Somalia, and I'm Somali. I don't want to claim East Africa, all of it. So ina iska dhaafna waaye East Africana ahay qofku dhahaysa haddaa aragto waxa waaye qof oo liito. And haddana waxay
Canabey, waxay soo xasuusisay dad badanoo waxaa jiraan saas oo kale ah. Fiiri, qofka inuu failure lahaado oo 30 years dagaalo sokeeye galno waa qayb ka mid a historygeena. Dad badanoo waxaa jira hadda markay xataa inay diinta Islaamka caayaan, waxay ku leeyihiin, "Waad aragtee Maraykanka dhaqaaliis, waa aragtee." Fiiri, Maraykanka laguu sheegayo world power wuxuu yahay wax less than 100 years ka yar. Islam kumaan kun sano ayuu caalamkan maamulayo, awood lahaa. That means 100 sano oo Islaamku hadda burburka uu ku jiro, ma Islaam oo dhan u caynaysa? Dadku hadda waxayba cay ka dhigtaanba. Carabtiyaa la caynaa, Islaamkiyaa la caynaa, waxaa la caynaa, wax walbaa la caynaa. The history, fiiri, 1000 sano ayuu Islaamku wuxuu ahaa cadaalad adduunkan ku hayay, barwaaqo, horumar. Waxyaabahan hadda aad arkaysaan, ceerta xataa caalamka hadda la bixiyo kale, Islaamka laga keenay.
Yes, the right the Quraanka ku taala gabadha iyo naagka laga gato in qofka ay oo wax kasta.
Carabtiyaa la caynaa. Waxaa wadatinaa la
Yes, way uma jeedaan oo misleading lagu sameynaya and they
Haddana ma Soomaali hadda marka waxay noqotay Soomaaliga oo 30-kan sano, 30 sano wax weyn ma aha. 30-ka sano weliba haddaad fiiriso inta iska dilnay, Islaamkaana xakameeyey. Yani Ilaahay marka laga cabsoodo, dagaalada hadda la sheegayo, aniga Muqdisho dagaalada ugu badan ka dhacay waa dhex jooga aniga. Wallahi oo billahi tallahi, haddaad aragto dagaalada dhacay, xabada barrrr, dagaalka hadda afar yani dagaalka ugu xooga badnaa Muqdisho ka dhacay kii Etoobiyaanka oo ahaa oo aad loogu baaba'ay oo la dagaalamay.
Indeed, aabahey soo noqday markaasay guriga kala baxeen ay maskaxda ka fujiyeen wacaladii.
Waxaan ka wadaa-
Ani I'm coming to fight, you know. I'm coming, wallahi.
Anaad waxaan la yaabanahay qabkii Soomaaliga, Islaamkii, isla weynidii Soomaalida lahayd iyo yani wadan jeceylkii iyo ma 30-kan soddono maanigoo nala dhaqayo. Dadkii had waxaad arkaysaa ninaan Maraykanka joogo ama Yurub joogo Etoobiyaanka faaninayo, Etoobiya saan waay, inta waay.
Doqon waaye, doqona aqrin waaye, because ani kuwaasaa idhiba, ma fahantay? Iyo kuwa oo hadda dhahay dadka af Soomaali ku hadla, ani weligii waaba ogaa inaan saxana waxa uga xanaaqba.
Midda kale, midda kale,
Af Soomaali ku hadla maa jirta aan Soomaali ahayn? What do you mean?
Canabey, Saylac iyo Lughay iyo dhulkaasna waa meesha diinta Islaamka noogu imaado, waa meel taariikhdeynaba, waa meeshii ka timaadayba oo la sheego dadku.
Yes, spread the word. Taasna waa lagugu heestaa. Ethiopianka waxay dhahaan, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, asylum siina." Anina waxaan ku dhahay meeshaasaa laga siiyey. Arlada barakaysan waa annaka, idinka maaha. Haddii kale saan uma urtaysa, ma korsanaan. That is true. Naagtaasna way kugu heestaan hadda. If you see how they debate, annakaa keenay taagan yihiin asylum in la siiyo, inaa qofa Christian ay kula aheen oo religion kale leh la soo dhaweeyo. So you Somalia, haddaa Muslim tihiin, annakana aan gaalanahay, still you have to do the same. Annakaa bilaawna oon soo siina saas. Cabdiraxmaan baan ku jira meeshaas aan sidaas laga dhahay aan ku arka hatee. Marka inaan waxa waaye dadkan aan dadkeenana aan dhiirigelino, aan dhahna East Africa waa weyntee, wadankaaga magaciisa kor usoo qaad, Soomaali Soomaaliya ka yimid aan ahay dheh. Even though ay dadkuna og yihiin inay wax naga maqan yihiin oo dadkeena ay degaan Kenya, Ethiopia, Jabuuti, still you have to claim to be Somali. Haddii kale you gonna lose, maxaa la dhahaa, in the middle ana magacaada ku dhimanaa adigoo ka ordaysid Soomaaliya ka timid. Inaa saas isku daciifino, taasna waa wax meesha ku jiro, guys, inaa ka hadashiin aan rabo. Waa mahadsantihiin. Intaasa kusoo gabagabanina hadalkayga at the moment. Thank you.